Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa buugga xisaab xidhka 2020 ku soo bandhigay meelaha madmadowga badani uu ku jiro, islamarkaana aanay caddayn sida loo isticmaalo lacagaha ugu jira miisaaniyadda, laguna lunsan karo cashuuraha laga soo ururiyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Meelaha hantidhowrku ku sheegay in lacag iyo hanti ummadeed lagu lunsan karo waxaa ka mid ah diiwaanka deynta qaranka, madaxigaha kharashaadyada lama filaanka ah, isticmaalka xisaab socotooyin ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo current accounts, diiwaanka hantida raagta, xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund, kala dhantaalanka xisaab celinta mashruuca JPLG, dhaqangelin la'aanta nidaam xisaabeedka FMIS oo dhammaystiran, dhaqangelin la'aanta inta badan talo bixinihii 2019. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhexe soomay gudbin warbixin xisaabeedka gaargaarka ah. Waxaa hantidhowrku sheegay inaanay wasaaradda maaliyaddu lahayn diiwaan lagu sugo xaddiga deynta qaranka si loola socdo hadhaaga sannadaha u kala wareegay, manay jirin tilmaan cad oo lagu koobayo cadadka deyntaas, cidda leh iyo sababta loo galay deyntaas. Sidoo kale ma cadda inay ahayd deyn soo jireen ah iyo inay tahay deyn sanad miisaaniyadeedkaas dhalatay, iyadoo hantidhowrku uu laga soo bilaabo ilaa sanadkii 2018 soo saarayay talabixin arrintaas la xidhiidha, balse aan ilaa hadda lagu dhaqmin talooyinkaas. Waxaa kaloo uu hantidhowrku natiijada buugga xisaab xidhka 2020 ku sheegay in arrintani ay saameyn taban ku yeelanayso maamulidda deynta qaranka, hufnaanta iyo daahfurnaanteeda, iyadoo hantidhowrku sheegay inay tani hoos u dhigayso tayada xisaab xidhka qaranka iyo la socodka baaqyada deymaha taagan.
Deynta waa sax, waan ku sheegnay iyadana audit findingskayaga, weliba si adag baan ugu sheegnay. Waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso, waxaanu ku sheegnay xalkeeda. Waxaa isweydiinta lihi, maxaad waaranka u sii daysaan idinsoo maraya? Waxaa ka horraysa, maxaa miisaaniyadda loogu soo daayey? Miisaaniyadda golu ansixiyey, muxuu u soo ansixiyadoo deyni ku jirto aanu deynta garanaynin? Waayo innagu xeer baan fulinaynaa, xeerkuna waa miisaaniyadda. Golihii wuxuu soo daayey miisaaniyad ay ku jirto deyn, deyntii iyadoo kala faafaa marka naloo keeno waarankay ku qorantay waa deyntii nooca ahayd ee hebel, waa inaynu sii daynaanu ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud. Suppose hadday 70 bilyan ku jirtay miisaaniyadda, waxaanu diidaynaa 71 bilyan inay noqoto, laakiin mar kasta vote bookga waxaanu ku hubinaynaa inay tahay 70kii bilyan. Marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo, annagu xeer ma bedelno, laakiin xeerkaanu fulinaa siduu soconayey. Sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtanu mar kasta uga qaylinayna u sheegaynaa. 2019ka waanu ku sheegnay, 20ga waanu ku sheegnay. Iminka waa la sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, recommendationska liis baa kolley samaysay wasaaradda maaliyaddu, laakiin responsibilitygaygu annaga waa intaas. Haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn, halkaasaanu iska dhigi lahayn oo maanaan aqbalneen. Waxaan filayaa in intaas ku filan tahay.
Iyadoo hantidhowrku sheegay in madmadow uu ku jiro deymaha ay dowladdu bixiso, ayaa haddana sida ku cad buugga xisaab xidhka 2020 iyo doroska miisaaniyadda, waxa ay xukuumaddu saddexdii sane ee ugu dambeeyey deyn u bixisay lacag dhan 248,135,910,372 Somaliland shilin ah, oo u dhiganta 35,474,978 dollarka Maraykanka ah. Waana marka lacagtaas loo qaybiyo heerka sarifka dowladda oo ah 7,000 oo shilin halkii doolarba, sida ku cad buugga xisaab xidhka 2020. Haddii lacagtaas deynta ah ee la bixiyey saddexdii sanno ee ugu dambeysay lagu daro deynta loogu talagalay in la bixiyo sanadkan 2022, oo xaddigeedu yahay 42,662,273 dollarka Maraykanka ah, iyadoo weliba lacagtan aynu ka hadlayno ee deynta ah ayna ku jirin deymaha ka dhasha biilasha joogtada ah ee hay'adaha dowladdu isticmaalaan.
Waana tallaabo u baahan in golaha wakiiladu sixitaan ku sameeyo si aanay u dhicin in hanti badan ummadda lagaga lunsado lacagaha deymaha ah ee miisaaniyadda ku jira. Dhinaca kale, madaxigaha kharashaadyada lama filaanka ah ee ku jira miisaaniyadaha dalka ayuu hantidhowrku ku sheegay warbixintiisa in madaxigahani aanu lahayn wax macne ku sugan oo la raaco, iyadoo ay adag tahay in la fahmo ujeeddada ka dambaysa erey bixintan lagu ansixiyey miisaaniyadda iyo habraacyada loo marayo isticmaalkiisa. Sida ku cad buugga xisaab xidhka 2020, waxaa hantidhowruhu tilmaamay in madmadowga ku jira madaxigahan ay dhiirigelinayso in mas-uuliyiinta iyo saraakiisha maaliyadda iyo xisaabaadku ay u isticmaalayaan si ka duwan sidii loogu talagalay, taasoo ay hanti badani ku lumi karto, iyadoo uu hantidhowruhu iftiimiyey in arrimaha noocan oo kale ahi ay hoos u dhigi karaan kalsoonida cashuur bixiyayaasha, deeq bixiyayaasha iyo daneeyayaasha kale. Hantidhowrka guud wuxuu soo jeedinayaa in loo sameeyo macno sugan madaxigaha kharashka lama filaanka ah, uuna ku xadidan yahay boqoley ku jaango'an miisaaniyadda. Waxa kale oo lagama maarmaan ah in lagu daro siyaasadda ama xeer nidaamiyaha xeerka maamulka maaliyadda habraaca loo marayo isticmaalka kharashka lama filaanka ah oo si cad u qeexaya goorta iyo sida loo isticmaali karo. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa si tijaabo ah u soo bandhigay diiwaanka hantida raagta oo qiimaheedu dhan yahay 708,137,831,980 Somaliland shilin ah, kana kooban hantida raagta ee saddexda wasaaradood ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Wasaaradda Gaashaandhigga, balse waxaan jirin diiwaan dhexe oo si dhaba loogu qiimeeyey hantida raagta ee qaranka.
Diiwaanka hantida qaranka waa inaan isweydiin oo ku jira recommendationka ama soo jeedinaha iyagana ku jira in la sameeyo. Diiwaan in la sameeyaa waa aasaaska in la arko positionkanu taagannahay, halkaynu joognaa. Mar baa jirtay qolo dowladda hoose aan ku idhi, haddaan idin idhaa maanta dowladda hoose iga iibiya, maxaa igu qiimeynaysaan? Ilan maba garanaysaan assetskiinu wuxuu yahay. Sababta hantida loo sameeyo maguurtadana waa taa. Waan recommend garaynay, waan soo jeedinay, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa in nidaamka IPSAS-ka iminka lagu daray oo ay socoto, oo aan filaayo golaha laftiisa in lasoo maray oo hantidiisa la tiriyey oo la geliyey nidaamka IPSAS-ka. Waa la geliyey, wuu jiraa, waxaana inooga dhalan doontaa inaynu balance sheet samayno marka dambena, laakiin kolba waxaynu qaadaynaa tallaabo.
Sida hantidhowrku sheegay, maqnaanshaha diiwaanka hantida raagta oo dhammaystiran wuxuu sahlayaa in hanti badani dayac ku lunto, sababta oo ah waxaa la ilaalin karaa wixii kuu tirsan ee diiwaankuugu jira. Diiwaanka hantida raagta oo ah maguurto iyo guurto waxaa gundhig u noqonaya in la diyaariyo balance sheet dhammaystiran si loo fuliyo sharciga maamulka maaliyadda iyo in si fudud looga arki karo qiimaha hantida raagta ee qaranku leeyahay, lagana saaro hantida xamilgabka noqota ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo depreciated assets, loona diiwaangelinayo sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah. Sanad kastana hantida soo korodha oo qiimaysani ay ka muuqato diiwaankaas, taasoo mustaqbalka keeni doonta in la diyaariyo balance sheet dhammaystiran ama warqadda ay ku cad yihiin xisaabaadkaasi. Waxa kale oo hantidhowrku sheegay in loo baahan yahay in la unko lana sameeyo siyaasadda maamulidda iyo dayactirka hantida raagtada ah oo aan ilaa imika dhammaystirnayn. Sidoo kale, natiijada baadhisaha uu sameeyey Hantidhowrka Guud ee Qaranku isticmaalka xisaab socotooyinka current accounts waxa uu ku sheegay inaan sifo sharci ah loo marin isticmaalka xisaab socotooyinkaas, iyadoo ay tiro badan oo wasaaradaha dalka ahi ay furtaan xisaabo u gaar ah oo ka furan baanka dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahayba, kuwaasoo loo isticmaalo in lagu shubo qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay helaan wasaaradahaasi ama hay'adahaasi. Xisaab socotooyinkaas oo aan lahayn sabab cad oo loo furo, mana laha xisaab xidho waafaqsan xeerarka maaliyadda qaranka iyo documents Laga tixraaco sababaha kharashaadkaas loo galay. Baadhista hantidhowrkana waxa ku adkaa inuu ka gungaadho daahfurnaantooda. Sida ku cad buugga xisaab xidhka 2020, waxa uu hantidhowrku sheegay in arrintani ay keeni karto khataro badan oo ay ka mid yihiin in hanti qaran lunto, waayo ma jiro nidaam lagu hubin karo sida loo isticmaalay, inay xagaldaaciso hufnaantii, isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii uu qaranku ku taamayey, in la baar maro sharciyaddii iyadoo la iska indhatirayo, kadibna ay dhaqan iyo caado qallafsanba u horkacdo qaranka, in dabarkii gudaha iyo siyaasad xisaabeedkii meesha ka baxo, meeshana ka saarta awooddii xisaabiyaha guud oo ah mas-uulka ugu sarreeya dhinaca la socodka habsamida xisaabaadka, iyo ugu dambayn inaan la helin xog sugan oo ku saabsan dhaqaalaha waddanka soo gala iyo kan la isticmaalo, sidaa daraaddeedna xisaab xidhku noqdo midaan tayo badan lahayn oo kala dhantaalan. Waxaa xafiiska hantidhowrku ku talinayaa in loo hoggaansamo sharciga iyo nidaamka dabarka gudaha oo uu xisaab socoto furi karo oo keliya xisaabiyaha guud ama wasiirka maaliyadda oo u maraya xisaabiyaha guud ee qaranka, lana soo ogeysiiyo hantidhowrka qaranka sida ugu dhaqsaha badan si loo diiwaangeliyo, iyadoo uu hantidhowrku soo jeediyey in haddii xisaab lagu furayo bangiyada gaarka loo leeyahay ay muhiim tahay in ruqsad laga qaato Bangiga Dhexe ee Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.